Guud ahaanba ardayda iyo macallimiinta aad iyo aad baan u salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenu isugu nimi baynu furanaynaa haddii Alla idmo. Aayadaha Qur-aanka Kariimkaa baynu ku furaynaa insha Allah, haddii Allah uu dal ogolaado. Waqtiguu inagu yiraawgii isla aniga Qur-aankana israacsanaya haddii Alla idmo oo ku furaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ilaahay haynagu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waqtiga waynu soo koobaynaa, waqtigu markii hore uu inaga habsaamay. Waxaynu jecel lahay intii ugu yar inaynu ka dhigno haddii Allah ugu dalo ogolaado, inagoo waqti dambe joogna. Halkan sidaa ogtihiin waxaynu isugu nimi saddex arrinun baynu isugu nimi oo caawa halkan aynu isugu imanaynay. Arrinka koowaad wuxuu ahaa, sida boardkiinanba ka muuqataa ku arkaysaan, in
Ee ka soo qayb gashay munaasabaddan aynu caawa isugu nimi ee ka turjumaysa waxqabadkii ballaadhnaa ee aan ka soo qabannay xalfaddii graduationka markaa ee inoo qabsoontay waqtigii aanu soo dhaafnay. Aan ku horeeyo macallimiinta iyo maamulka guud ee jaamacadda halkan fadhiya. Aan ka bilaabo Maxamed Cabdiraxmaan, Daawud Jamaada oo academic deanka, Cabdirasaaq oo ah headka departmentka medical labka, Master Khadar oo ah lecturerska ugu firfircoon jaamacadda, Axmed Soocane, deanka ICT-ga, Engineer Khadar, aan maxaa tolay, Master Asad oo ah iyaduna deanka kuliyadda business administrationka and economiga, iyo Aamina oo financeka, Aamina Cabdillaahi, iyo dhammaanba ardaydii markaa ka soo shaqaysay xalfaddii graduationka ceremonyga, hablo iyo inamaba, taasoo ahayd guul markaa inoo soo hoyatay guud ahaanba jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan. Hawsha iyadaa waxa weeyaan juhdi badan iyo dadaal badan baa maxay tole aynu ku bixinay, waqti badan baynu gelinay, sidii ugu quruxda badnaydna waynagu suurta gasho, waynu ku guulaysanay. Marka runtii waxaan kelmadda u qaatay inaan horta marka koowaad u mahad celiyo tiimka guud ee shaqadaa iyadaa soo qabtay ee ku guulaystay inay arrinkaasi uu suurto galo Ilaahay fadligiisa. Marka aad baa umahadsantihiin. Dee shaqooyinka jaamacadda laga qabtaana aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan filayaa markii ugu horreysay aynu dee wejiyo badan halkan isugu nimaadno oo ardayda ka mid ah oo aanu dee shaqo noocaasa wada qabanno ayay ahayd. Waxaan u shaqaynaynay habeenii maalinba si team work ah oo isku xidhan. Maanaan kala lahayn madax iyo mijatoona, maanaan kala lahayn. Qof kasta fikirkiisa, taladiisa iyo arrinkiisaba wax weeyaan waa la soo dhaweynayo, wax weeyaan mid shaqaynaya buu ahaa. Waayo waxaan doonaynay baa ahaa hal yool baan lahayn ama hal hadaf baan lahayn in programka ama xalfaddaasi ay si fiican noogu qabsoonto.
Activities. And I would like to assure you that Golis University will not forget about what you have done. You have always been a leader at Golis. You have always been a member of Golis, and you will always be a member of Golis University as long as the institution stays in existence. Not only that, my appreciation also goes to the 2017 graduation organizing committee. I remember the last day when we were organizing the graduation ceremony, a group of members stayed here up to late at night. It was around 1 a.m. A group of members that devoted their own time, sacrificed their own time to make sure that Golis University carries out a successful graduation ceremony. And indeed, the graduation ceremony that was held here on 21st of November, its success was not on any other one's effort, but on your effort. You did a lot that Should not go unrecognized. Whatever you did is at the heart of Golis University. Golis University has not forgotten about you, and Golis University will always remember your tireless effort that you contributed towards the successful 2017 graduation ceremony. I thank you too for your activities. I will not say much, but as we understand, Golis University empowers its students as professional leaders committed to making a positive difference. You are the leaders of Golis University. And you are the leaders of Burco society, Somali society, and the world at large. Believe in yourself, carry forward your leadership motives, and you'll find yourself somewhere within the society. You have been empowered enough, and we believe that you are able to undertake any roles that are required of you in Somali community. Don't give up. Continue with your leadership roles, continue playing big parts in your community, and I believe success will automatically come. Congratulations to you for your tireless efforts, and we pray to the Almighty Allah that may you be rewarded abundantly. May you be guided throughout your life, and may Allah make your dreams come into a reality. I will not say much, but only thank you so much, and please continue with your effort. Wishing you all the best, inshallah.
Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay qabanqaabada xafladda, anigoo ka bilaabaya macallimiinta, gaar ahaan supervisorada iyo staffka kale iyo administrationka jaamacadda. Waxaan si gaara u mahadinayaa ardayda wixii hawl qaran la odhan jiray ama iskaa wax u qabso. Dee waayo gurigani markii ugu dambeysay aniga waa madhaa, laakiin cidda qurxisay company hebelna maaha baa la yidhi, waxa weeye waa ardaydii jaamacadda, hadday yihiin kuwa imika jooga iyo hadday yihiin kuwa imika baxay labadaba. Markaa waxa qabateen wixii hawl qaran la odhan jiray oo 2 sano hawl qaran ardayga loo diri jiray markuu secondary ka baxay iyo markuu jaamacad ka baxay labadaba. Dee taniba waa ka qaybo, waa iskaa wax u qabsaday. Waxaan hambalyeynayaa ardayda imika classeska wada iyo kuwa baxay labadaba ay hawshan qabtay. Waxaa kaloon hambalyeynayaa supervisorada waqtigii researchka adkaa ardayda la soo shaqeeyey. Waxaa kaloon hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay labada activity ee jaamacadda ka dhacay. Waxaan idin
Horeeyaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda, ardayda qiimaha leh ee caawa halkan iyagana awardka lagu siinayo. Kulley xafladdu waa abaalmarin oo hadal badan iyo khudbad badan ima taalle. Waxaan idin leenahay shaqadii aad soo qabateen jasaakum Allahu khayr, aad baa u mahadsan tihiin. Jaamacadda Golis idinma ilaawi doonto, sidaa imika idin xustay baa mar walba laydin xusi doonaa. Idinkuna jaamacadda ku xidhnaada, qolyaha weli ardayda ah iyo kuwa ka qalin jabiyeyba. Macnihi wax weeyaan isku xidhnaantu jaamacadda, macnihi ardaygu markaad jaamacadda ka qalin jabiso ilaa iyo intaad nooshahay waad ku abtirsanaysaa, reer Golisun baa tahay meel kastood tagto. Xitaa haddaad adduunka kale tagto weligaa ilaawi maysida, reer Golisun baa tahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, weliba gaar ahaan hablaha oo designkan quruxda badan ee aad arkaysaan dee waxa weeye la waday markaa tiimka shaqaynayay. Aad baan ugu mahad celinayaa inaad weliba maxay tahay xubnaha ugu firfircoonaad ahaydeen programmada dhammaantood. Waa sharaf gaara bay ii tahay because waxa weeyaan habluhu waxaan doonayaa beri ka maalin hablo badan oo macallimiin halkaa laynka la gala raggaan doonaya inay soo baxaan oo idinka idinka soo dhex baxaan insha Allah. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Hadal badan anigu mana talagelin mana.
Ilaahay baa mahad iskale marka u horeysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Golis. Waxaa kaloo mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh ee goobtan caawa ku sugan iyo kuwa aan jooginba, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda iyaguna markaas waxa weeyaan kala duwan caawa halkan fadhida, ardayda qalinjabinaysa, ardayda xafladdii Qalinjabinta ka qayb gashay intuu markaas waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Yani waxa weye dadaal fara badan bay soo geleen runtii marka laga hadlayo xafladdii qabsoontay, muxuu ahaa, soo dhaafnay, oo sida lasoo sheegay markaas waqti fara badan ay habeenkii ay xilli dambe ku gaadhayeen, yani dadaalkay ku jireen iyo sida ay u ahaayeen macni daacad iyo siday macni waxa weeyaan rabeen inay u hirgashay markaasi xafladdaas. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xafladda waxaa si gaara ugala qayb galay Farxaan Caynab, oo isna markaas waxa weeye hogaamiyahoodii ahaa groupkaas, oo markaas waxa weeyaan ku liirgaraynayay inay hawshaas si habsamiya u dhammaystiraan. Waxaa kaloo iyaduna aan si gaar u mahadnaqayaa Daawud Jamaada, oo markaas waxa weeyaan ah markaas waxa weeye rukun adag oo jaamacaddu ay leedahay, oo runtii shahaadooyinka isagaa soo sameeyey, oo yani waxa weeyaan xagga facilitationka iyo inay hirgasho intaba ka qayb markaas qayb weyn ka ahaa. Ardayda markaas waxa weeyaan caawa iyaga ayaa xafladdu qayb weyn ka ah, maadaama loogu talagalay in lagu siiyo abaalmarin ku saabsan markaas waxa weeyaan sidii ay uga qayb galeen xafladda iyo markaas waxa weeyaan waxtarkii muuqday ee ay markaas ku lahaayeen. Mahadnaq unbay u badantay kolleye. Waxa weeye waxaan leenahay runtii jasaakum Allah, waana ku mahadsantihiin, waana idinka laftiinu waktiga aa qalin jabinaysaan waa wixii hawsha laydin qaban lahaa weeyaan. Qolada ka dambe, qolyaha idinka dambeeya ayaa iyaguna saas oo kale maalinta ay idinku qalin jabinaysaan saa idinku shaqeynaya marka haddii Ilahay ka dhigo. Marka qolaba qola ayay galbinaysaa oo ay dee waxa weeyaan muxuu ahaa ay amba bixinaysaa. Markaas ardayda iyaguna qalin jabiyey ee inala fadhida caawa, iyagana waxaan Ilahay u baryaynaa Ilahay inuu markaas waxa weeyaan usii kordhiyo cilmigooda, shaqooyin fiicanna markaas waxa weeyaan in Ilaahay hor ka siiyo, oo markaas waxa weeye maadaama maanta ay qalin jabinayaan inay markaas waxa weeye markaba ay hore u shaqo galaan baan Ilaahay uga baryaynaa markaas. Okay, waxaa kale oo iyaduna xusid mudan hablaha oo si gaara iyagana markaas aad ay u xustay, anna waan xusayaa runtii. Habla adag weeye. Maalinta waxaan xasuustaa xafladdu socotay waxa ay dee yani waxa way muujiyeen enduration wax la yidhaha ama adkaysi wax la yidhaha, sababta waxa weeyaan ilaa intii ay bilaabantay ilaa markii ay dhammaanaysa xafladdu mar qura markaas may nuuxsan, way taagnaayeen. Waxay ahaayeen markaasi heegan inay dadka yani waxa weeyaan marti sharafta ay kala hagaan oo ay qof walba meeshiisii ay markaas ay fadhiisiyaan. Markaa runtii hablahaasi waxay mudan yihiin markaasi ammaan iyo in markaas iyaga laftoodu ay hawshaas iyo dadaalka ay galeen waxa weye ay sii wadaan oo halkaa ay kasii wadaan. Ma jeclaan dheereeyo oo markaasi waxa weeyaan marti sharaf kale ayaguna markaasi rabo inay hadlaan. Marka waxaa leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, macallimiin iyo arday intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda oo ah leaderska ardayda, kuwa qalin jabiyey iyo kuwa imika joogaba. Xalfadani kole caawa wax kale maahay, annaga kelimada naga munaasaba waxa weeye mahadsantiin inaan ku nahaa jaamacadda. Weliba jaamacadda maahay, sida xilina qole halkan caawa certificate lagu siin doono. Labadiina kale waa annaga noo shaqayseen, marka labadiina kale waa idin mahad celina annagu haddaan nahay ardayda baxaya. Macallimiintuna annagayna caawiso, buug aniga nala waday. Ardaydan kale xalfadda isku daba ridayna ayaguna aniga noo shaqeeyeen. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin, anagu dhammaantiin waa idin mahad celina. Sidaa macallimiinta hore uga dhawaajiyeen, insha Allah sanadka dambe xalfaddan xaflad ka weynada ha loo qabto. Waxaan oran lahaa anigu xafladda qalinjabinta laftigeeda waa lagu siiyo certificateska. Sanadkii horeba xaflad noocan oo kalaa baa la qabtay oo jaamacadda commerceka suuqa lagu qabtay. Waxaan ka mid ahay anagu ardaydii ah graduation organizing committeegaasaan ka mid ahayn. Ciddii joogtay way joogtay. Marka haddii intaynuun cidda la siinayo certificate-ka iyo cidda siinaysa baa joogtay. Marka insha Allah sanadka dambe saasaan soo jeedin lahaa in yacni xalfadda weyn lagu siiyo certificateska. Ta kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo ardayda grade 8-ka ama ardayda ka baxda hadda jaamacadda, grade 8 maaha imika, waxaan leeyahay hadda graduateska oo sideed arday hadda halkan ku ah, sideedii kuliyadood ka baxda jaamacadda.
Sideed ma ahayn, sagaal kuliyad baa, laakiin sideed boqof halkan noo jooga caawa. Sideediina waa mahadsantiin oo aadan u wada shaqaynay, iyo weliba student unionka hadda jooga ayagana, Shaafici guddoomiyahooda halkan jooga hadda, iyagana aad baan ku mahad celinaya. Dhammaantiin si fiican wada shaqaynay. Xilligaygii waxyaabahan aad uga shaqeynay waxaa ka mid ah abaartii, oo sidaynu dadkeena baahan lacag ugu urunahayn, taas ayay muhiimadda koowaad ahayd. Laakiin iminka kolley dee abaar ma jirto, inkastay dee iska yar tahay oo imikaba dee ay abaar ay jiraan, laakiin iska yartahay, sidii hore aan ahayn. Waxaa markaa student unionka hadda jooga kula talin lahaa in brogaraamo kala duwan ay qabtaan oo ay shaqeeyaan oo kuwa shaqeynaya ay noqdaan. Marka yacni waxyaabo dee ay jaamacadda ka dhex muuqdaan oo kuwan dee marka xalfad la isku yimaado magacooda aan la sheegine ay noqdaan kuwa shaqeynaya, waxqabad muujinaya, oo brogaraamo waxyaabo kala duwan, projectyo, waxyaabo badan inay fulisaan baa loo baahan yahay. Marka dhammaantiin aad baan mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda oo ah leaderska ardayda, kuwa qalin jabiyey iyo kuwa imika joogaba. Xalfadani kole caawa wax kale maahay, annaga kelimada naga munaasaba waxa weeye mahadsantiin inaan ku nahaa jaamacadda. Weliba jaamacadda maaha, sida xillideena qole halkan caawa certificate lagu siin doono. Labadiina kale waa annaga noo shaqaysan. Marka labadiina kale waa idin mahad celina annagu haddaan nahay ardayda baxaya. Macallimiintuna annagayna caawiso, buug anaga nala waday. Ardaydan kale xalfadda isku daba ridayna ayaguna anaga noo shaqeeyay. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin, anagu dhammaantiin waa idin mahad celina. Sidaa macallimiinta horeba dhawaajiyeen, insha Allah sanadka dambe xalfaddan xaflad ka weynada ha loo qabto. Waxaan oran lahaa anigu xafladda qalinjabinta laftigeeda baa lagu siiyo certificates. Sanadkii horeba xaflad noocan kalaa baa la qabtay oo jaamacadda commerceka suuqa lagu qabtay. Waxaan ka mid ahay anagu ardaydii ah graduation organizing committeegaasaan ka mid ahayn. Ciddii joogtay way joogtay. Marka haddii inteena un cidda la siinayo certificate-ka iyo cidda siinaysa baa joogtay. Marka insha Allah sanadka dambe saasaan soo jeedin lahaa in yacni xalfadda weyn lagu siiyo certificateska. Ta kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo ardayda grade 8-ka ama ardayda ka baxda hadda jaamacadda. Grade 8 maaha imika, waxaan leeyahay hadda graduateska oo sideed arday hadda halkan ku ah, sideedii kuliyadood ka baxda jaamacadda. Sideed ma ahayn, sagaal kuliyad baa, laakiin sideed boqof halkan noo jooga caawa. Sideediina waa mahadsantiin oo aadan u wada shaqaynay, iyo weliba student unionka hadda jooga ayagana, Shaafici guddoomiyahooda halkan jooga hadda, iyagana aad baan ku mahad celinaya. Dhammaantiin si fiican wada shaqaynay. Xilligaygii waxyaabahan aad uga shaqeynay waxaa ka mid ah abaartii, oo sidaynu dadkeena baahan lacag ugu urunahayn, taas ayay muhiimadda koowaad ahayd. Laakiin iminka kolley dee abaar ma jirto, inkastay dee iska yar tahay oo imikaba dee ay abaar ay jiraan, laakiin iska yartahay, sidii hore aan ahayn. Waxaa markaa student unionka hadda jooga kula talin lahaa in brogaraamo kala duwan ay qabtaan oo ay shaqeeyaan oo kuwa shaqeynaya ay noqdaan. Marka yacni waxyaabo dee ay jaamacadda ka dhex muuqdaan oo kuwan dee marka xalfad la isku yimaado magacooda aan la sheegine ay noqdaan kuwa shaqeynaya, waxqabad muujinaya, oo brogaraamo waxyaabo kala duwan, projectyo, waxyaabo badan inay fulisaan baa loo baahan yahay. Marka dhammaantiin aad baan mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta jaamacadda Golis iyo maamulkeeda. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardaydan quruxda badan leh ee u kala ah labada qaybood iskugu jira, ardaydii ka shaqaysay xafladdii qalinjabinta ee 2017 iyo ardaydii ka baxday jaamacadda oo leadershipski ah. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan dhaho waad mahadsantihiin jaamacadda Golis maamulkeeda iyo macallimiinteeda oo noo gartay runtii in ay nagu abaalmariyaan shaqadii aanu qabanay iyo hawshii cuslayd ee aanu dhabarka u ridnay, oo aanu runtii annaguna si xilkasnimo leh uga soo baxnay, oo ay ka markhaati kacayso in caawa xafladdan aynu joogno nalagu guddoonsiinayo wixii aanu tarnay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan ardayda guud ahaan jaamacadda Golis aan ogeysiiyo hal fariin, halkaa fariin oo ah xafladdan caawa waxay ka turjumaysa oo ah In Golis aanay soo saarin arday qura oo bogsita ee ay soo saarto hogaamiyayaal berritooda dalka iyo dadka bedeli kara oo hogaamin kara. Waxaan rabaa inaan intaa qura kusoo gabagabeeyo oo dee ujeedka u weyna caawa aan isku waxay inaynu mahadnaq samayno. Marka aad baan igu mahadsantiin baan leeyahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib, kolley hadal badan ma hadhin. Waxa weeyaan caawa ujeeddada xafladda waa laga hadlay. Xafladdu kolley sida aynu sheegnay saddexdaa qaybood bay ka koobnayd: qaybta ardayda iyo qaybta macallimiinta. Marka ardayda laba qaybood noqonaysay: qolooyinkii markaa iyagu classeska ama kulliyadaha kala duwan ee qalin jebiyey hogaaminayey muddada dheer, iyo qoladii markaa shaqaysay ee xafladdii quruxda badnayd ee halkan ka dhacday aada uga shaqaysay runtii in loogu mahadnaqo. Saddexdaa group ay ahayd. Markaa ugu horeyn haddaan mid soo qaato, kolley xaflad kastoo dhacaysa siyaabo kala duwan bay usoo process badan bay soo martaa. Waxaa ka soo shaqeeya oo in la qalin jibiyo oo xaflad qalin jibiyeed la gaadho waxaa keena waa macallimiinta oo markaa supervisorskii ardayda la shaqaynayay oo caawa qaarkood halkan nala joogaan, qaarkoodna ay naga maqan yihiin. Supervisorsku shaqooyin badan bay soo qabteen in la soo gaadho oo qof walba uu soo gaadho markaa inuu qalin jibin karayo. Intaa kadib waxaa markaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta kala duwan ee markaa kasoo shaqeeyey programkaas. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa ardaydii classeska guddoomiyaasha u ahayd. Iyagana waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin, shaqo badan baad soo qabateen idinkoo markaa student unionkii qayb ka ahaa iyo classeska laftigooda qaarkood shaqada u soconaysa. Waxaa sidoo kale runtii aan aad iyagana ugu mahadnaqayaa, waxaan filaya caawa inay ka kooban yihiin ardayda hadda dhiganaysa ee hadda sanadkan qalin jibinaysa haddii Alla ka dhigo 18-ka, iyo qaarkiin oo 18-ka runtii iyaguna aan qalin jibinaynba. Shaqada xafladdii markaa ka qabateen iyo sidaad u shaqaynayseen ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa. Runtii waan jeclayn, dhowr jeerba xafladdu dib u dhacday, idinku kolley war kamid ahayn oo xafladdu waxaan jeclayn sidan si ka ballaaran ay u dhacdo. Markeed waxaa hadlayay Kayse, sanadkii hore saas leeg xaflad kooban baan qabanay oo intan oo kale ah. Sanadkan aan ka ballaaran doonayna, laakiin howlo badan sida ka warqabtaan ilaa maalintii xafladdu dhamaatay ilaa maanta hawl baa lagu jiray oo dalku marba xaalad buu taagnaa. Halkan laftigeedu si deg deg ah ayay go'aan lagu qaatay in caawa la qabto, laakiin waan jeclay markaa inaan si ka ballaaran aan ugu mahadnaqno guud ahaan. Runtii kolley hadal badan oran maayo. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, ardayda, macallimiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Kolley dee marka waxa weeyaan qofku ku shaqo qabto waxaa ugu wanaagsanee markaa la odhan karaa waa thanks. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Xafladda shaas ay kusoo xidhan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.